Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan oga hadlo cakirnaanta siyaasadeed ee markaasi ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu si gooniya aynu u fiirin doonaa xaggee marayaa dagaalkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka ay hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan sidoo kale muuqaalka iyaga aynu bal ku dul istaagi doonaa waa maxay saameynta ay leedahay beesha lixaad ama gaalada ku jira xerada Xalane, saameyn intee leeg ayay leeyihiin, maxaase qasbaya in beesha lixaad markaasi la dhagaysto. Ugu dambeyn waxaynu muuqaalka iyaga ku fiirin doonaa mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta, miyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin ay markaasi siin karaan? Qodobkaana bal qaybta ugu dambeysa ayaynu ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 25-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa deed ku cusubtiin channelka Xuseen Jamac TV amina hore subscribe u saaranin inaad markaas subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo duniyadaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada iyo weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aynu bilowno, waxaynu bal marka hore fiirin doonaa halkay marayaa dagaalkii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada labada ah ee ka maqan nidaamka dawliga ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii aynu fiirino mucaaradka uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa mucaarad ka tira badan, islamarkaasna dhibaatada uu geysan karayo ay ka saameyn badan tahay mucaaradkii uu wajahay madaxweynihii asaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradkii ay madaxweyne Farmaajo ishayeen xilligan oo kale 4 sano ka hor wuxuu ahaa mucaarad cabsida ugu weyn ee laga qabaa ay tahay in magaalada Muqdisho gudaheeda markaasi lagu dagaalamo, in dowladdii iyo qabaa'ilka magaalada Muqdisho degan inay markaasi dagaalamaan. Waxa ugu weynaa oo laga baqayay intaas ayay ahayd. Ma jirin cabsi loo qabay in nidaamka dawliga ah uu markaasi meesha ka baxo. Laakiin hadda markii la fiiriyo cabsida taagan iyo mucaaradkan Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda, aragtidaasu way ka duwan tahay midii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka ahayey. Hadda lagama baqayo in magaalada Muqdisho gudaheeda uu dagaal xoogan uu ka dhaco ama dowladda iyo reer dagaalama inay dhacdo. Possibilitygaasu aad uma weyna, laakiin laba arrimood oo kale oo khatar leh ayaa markaani miiska saaran oo la odhan karayo midii horeba way ka khatar badan tahay. Qodobka ugu horeeya waa in dowladnimadii heshiiska lagu ahaa markaasi lagu kala tago, maadaama reerihii dowladnimada ku heshiiyey qaar badan oo ka mid ah ay u muuqdaan inay ka baxeen ama ka bixi doonaanba heshiiskii dowladnimada markaasi lagu ahaa. Marka qodobka ugu horeeya oo laga cabsi qabo waa in dowladnimadii heshiiska lagu ahaa markaasi lagu kala tago, iyo qodobka labaad oo ah in ay dhacdo waxa loo yaqaano parallel process ama laba doorasho oo isgarab socota oo midna Xamar lagu qabtay, midna Garowe lagu qabtay inay dhacdana waa cabsi kale oo weyn oo markaasi taagan, laakiin xilligii hore aan markaasi taagnayn. Xilligii Farmaajo labada nin ee mucaaradka ahaa ee haddana mucaaradka ah waa Axmed Madoobe iyo Siciid Daniye. Madasha waa fadhiyeen, shirka waa imaanayeen, laakiin wuxunbay diidanaayeen. Farmaajona way la shirayeen, madashana qaar badan oo ka mid ah markaasi way imaanayeen. Laakiin haddadan waxaasi wax ka duwan ayaa yaalla, waxaana la huwiyey ajandayaal siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasoo sababi kara inay xataa dowladnimadu ay meesha ka baxdo. Waxyaalaha ugu badan ee hadda isha lagu hayo ayaa waxay tahay haddii la waayo doorasho heshiis lagu yahay, madaxweynuhu uusan keeninin doorasho markaasi loo dhan yahay, waqtigiisina uu dhammaado, halkee laga aadaya halka marka hadda la taagan yahay? Waana arrin aan weligeed horay u dhicinin oo hadda hadday dhacdo aan la aqoonin halka la aadayo. Waxayna leeyihiin dadka xogogaalka qaar ka mid ah, haddii ay sidaasi dhacdo, waddada keliyaha ee furan waa in markaasi dowladnimo kale lagu as-aasaa meel aan Xamar ahayn. Waxaana si weyn loo karinayaa in dhankaas iyo Puntland markaasi la isugu tegi doono haddii uu madaxweynuhu keeni waayo doorasho markaasi heshiis lagu yahay.
Marka taasi waa halka uu marayo dagaalkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradkiisa, oo xilligaani u muuqda inuu xataa dowladnimada uu markaasi galaafan karayo haddii aan la helinin xal siyaasadeed oo dhala doorasho markaasi loo dhan yahay. Qodobka labaad haddaynu fiirino, waa maxay saameynta ay leedahay beesha caalamka? Maxaa sababaya in beesha caalamka la dhagaysto? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiiyaan dadka aan sida weyn markaasi ula socon siyaasadda dalka Soomaaliya. Laakiin laba meelood oo keliya ayaan idinka tusayaa si aad arrintaasi uga qanacdaan. Marka ugu horreysa, haddii aan la maqal soo jeedinta ay beesha caalamku ay soo jeedinayso, waxaa la aaminsan yahay inay meesha ka bixi doonaan dhammaan dhaqaalaha dowladda Soomaaliya markaasi lagu kabo. Haddii marka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladduba ay weydo dhaqaalaha ay beesha caalamka ku kabayaan dowladnimada, dabcan dowladnimo la dhaqaajin karaya meesha ma oolayso. Qodobka labaad oo kaas kasii khatar badan ayaa wuxuu yahay, haddii beesha caalamka iyo dadkii Soomaalida ahaa ay ku heshiin waayaan qaabka ay wax u socdaan oo roadmapyadii markaasi la dhigtay laga leexdo, ayadana waxaa la aaminsan yahay in ay beesha caalamku ay Soomaaliya dib ugu celin karto wixii loogu yeeri jiray kumeelgaarnimada. Kumeelgaarnimaduna macnaheeda simple-ka ah waxay noqonaysaa, ama markii si fudud loo fasiro, waxay noqonaysaa in talada Soomaaliya ay gacanta ku hayaan beesha Xalane iyo beesha caalamka. Laakiin hadda waxaa loo daayey Soomaalida, isla markaasna waa lagu korjoogtaynayaa. Marka korjoogtaynta ayaa meesha ka bixi doonta oo faragelintii iyo in la maamulo oo la xukumo sidii horay u jiri jirtay ayaa lagu noqonayaa, ayaa la leeyahay, haddii markaasi aan la dhegaysanin beesha caalamka. Marka labadaasi meelood waa halbeeg idin tusi karaya waxaa qasbaya inuu madaxweyne walba uu markaasi dhegaysto talooyinka ka imaanaya dhankaasi beesha caalamka. Waxyaalaha ay sida weyn beesha caalamka ay ugu soo celceliyaan waxaa ka mid ah doorashada Soomaaliya waa inay noqoto doorasho inclusive ah, waa inay ahaataa doorasho loo dhan yahay oo aan laga maqnayn. Marka ay leeyihiin doorasho loo dhan yahay, halbeegga ay fiirinayaan waa 4.5: dadkii matalayay, maamuladii ka soo jeeday, dadkii madaxda u ahaa, dadkaasi doorashada ma ku wada dhan yihiin, iyo weliba saxiixayaashii dadka beelaha ah markaasi ka socday. Haddii middaa la waayo, ama hal garab oo ka mid ay maqan yihiin, ama laba ka mid ay maqan yihiin, ama saddex ay maqan yihiin, waxay doorashadaasi beesha caalamka ay u arkaysaa doorasho aan loo dhammayn. Waana sababta qasbaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu mar walba keeno doorasho ay u dhan yihiin dadka oo dhan. Markii aynu fiirino sida hadda la isku xulafaysanayo, waxaa muuqataa in beesha madaxweynaha uu ka dhashay ee Hawiye markii laga reebo beelihii kale ay u muuqdaan beelo ku biiraya dhanka mucaaradka, ayagoo tabashooyin kala duwan markaasi qaba. Marka ugu horeysa, markaynu fiirino dhanka Daarood, waxay u badan yihiin dad dhammaantoodba diidan hanaanka uu madaxweynaha Soomaaliya uu wax u wado, ayadoo laga tusaale qaadanayo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo iyo dadka lamidka ah. Dhanka kaleeto, Somaliland xildhibaano badan ayaa ka jooga magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 29 xildhibaan oo magaca Somaliland ku jooga ayaa magaalada Muqdisho jooga. Ayaguna waxay ka mid yihiin dadka sida weyn hadda u diidan qaabka uu madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi wax u wado. Dhowaanna waxaaba shuraa ka noqday maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Arrintaasuna waxay saameyn weyn ay ku yeelanaysaa xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga iyo duqa ugu sarreeya matalaada Somaliland, Cabdi Xaashi. Waxaa sidoo kale muuqata in madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, uu asaguna liiqliiqanayo. Asbuucan hadda aynu ku jirnana mar la isku dayay in mucaarad loo dusiyo oo magaalada Baydhabo la geeyo. Waxay aaminsan yihiin dadka xogogaalada ah oo aan la hadlay qaar ka mid ah in Lafta Gareen uu sugayo oo keliya in mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa iyo December uu markaasi uu ku dhowaado. Xilligaa haddii la gaarina, wuxuu qorsheynayaa inuu markaasi isku caano shubo. Isku caano shub walba oo magaalada Baydhabo ka imaanayana waa kala dhaqaaq hor leh oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen markaasi dhex mari doona. Marka Lafta Gareenna waxay u badan tahay, ayaa la leeyahay, inuu markaasi mucaaradka uu ku biiri doono. Haddii marka xildhibaanadii Xamar joogay ee reer Somaliland iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo dadkaayoo dhan ay markaasi iskaashadaan, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud usoo hari doona oo keliya waa asaga iyo laba maamul oo markaasi ku reer ah. Waxayna doorashadaasi u muuqanaysaa midaan loo dhammayn, iska badaa in loo dhan yahay, majoritygii inay dhinac kala aadeen ayaa markaasi loo fasiri karaya. Ugu dambayn, mucaaradka magaalada Muqdisho ee la baxay mucaaradka samata bixinta miyay Xasan Sheekh Maxamuud siin karaan muddo kordhin iyo extension, markii la fiiriyo warar suuqeedka maalmihii lasoo dhaafay sida weyn loogu faafinayay Baraha bulshada. Waxaan isleeyahay hadalkaasu hadal suurtagal ah ma ahan, mana siin karayaan, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin, waayo ayaguba ma ahan stakeholder dhab ah oo istaagi kara. Hadday xataa ahaan lahaayeenna, matalaadoodii ayaa meesha joogta oo ayaga waxba lama weydiinayo. Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaano Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa matalaadooda meesha jooga. Marka cid aada u dhegaysanaysa iyo codkoodu wax badan markaasi inuusan bedelinin ayaa markaasi muuqata. Dowladnimada Soomaaliyana waa mid ku salaysan reero. Waxaa la fiirinayaa reeraha heshiiska ku ah, cidda qanacsan iyo wixii Carta markaasi lagu heshiiyey. Marka inta badan reerka uu madaxweynuhu uu ka socdo hadalkoodu uusan qabasho u lahayn dalka ayay madaxweyne ka yihiin. Sida keliyaha ee mucaaradka magaalada Muqdisho ay xilligaani macna ku samayn karayaan waa inay ku biiraan garabka kale ee mucaaradka ah ee markaasi Deni iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayaan, waana halka hadda ay ku biireen. Laakiin inay gooni u istaagaanna ma istaagi karaan, inay Xasan ku biiraanna wax badanoo macno ah markaasi ma soo kordhinayaan. Iskabadaa inay muddo kordhin ay markaasi samayn karaan. Sida keliya oo muddo kordhin lagu samayn karayo waa in ay ka fadhiistaan garabkaas hadda Xasan diidan ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankaas, inuu inta la fadhiisto oo kulligooda isku yimaadaan, haddii ay ku heshiiyaan inay Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin ay siiyaan oo ay wax ku heshiiyaan, midaasi waa la samayn karaa. Laakiin inta iyagu ay diidan yihiin, wax muddo kordhin ah oo la samayn karaa ma jirto. Waxaana meesha ka soo bixi doona oo keliya in madaxweynuhu uusan keeninin doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna uu waqtigiisii u dhammaaday. Inta haddii la gaarana, waxay raggaas iyo rag kale oo ku biiri doona ay ka tashan doonaan sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa iyo sidii dowladnimo kale markaasi loo dhisi lahaa. Waxayna dhali kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo weli magaalada Muqdisho fadhiya in Garowe looga dhawaaqo dowladnimo kale iyo magac kale oo Soomaalidu ay leedahay. Umana malaynayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeeli doono wadadaasi. Waxaan aaminsanahay ka soke inuu tanaasuli doono, islamarkaana uu talada dhexda soo dhigi doono. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaanu dib isaga soo laabanayna, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.